Kulanti habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo sheegay in Somaliland lagu soo duulay, cadowga Somalilandna xilligan iskaashanaya, isagoona sheegayna ayaan darro tahay in qof walba oo ku dhaqan deegaanada Somaliland xilligani uu dareemayo cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan. Waxuuna sheegaya arrintan inay tahay uguba ku cusub ee deegaanada Somaliland. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu sida weyn arrintaasi ugu caddeeyey Muuse? Maxaase iska bedelay xukunkii Muuse tan iyo intii Cabdiraxmaan Cirro uu talada dalka kala wareegay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Waqooyi Bari State ee xilligan lagu dhisayo magaalada Laascaanood adiya eede culus u jeediyey ee maamulka Puntland, waxayna si weyn ugu eedeeyeen maamulka Puntland xilligan inuu si weyn ula shaqeynayo ee maamulka Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale Puntland iska kaashanayaan duulaana ka dhana maamulka curdanka ee xilligani weli aan la dhamaystirin ee dhamaystirkiisa uu ka socdo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kalena sheegayaan duulaano Somaliland iyo sidoo kale Puntland ee wada diyaarinayaan kana dhana gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale eedeymaha ay jeediyeen iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay hogaamiye hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si weyna loogu xasuusto duulaankii xooganaa ee Somaliland ay ku qaaday gobolka Sool, muddo 9 biloodana duqeyn iyo sidoo kale xasuuq ay ka waday magaalada Laascaanood, dad badanna halkaasi lagu dilay, amarkeeda iyo sidoo kale hogaankeedana uu Muuse lahaa. Ugu dambeynna ciidamadii Somaliland xeradii Goojacade wixii ka dhacay qof walba uu xasuusto ee hubka dhigis lagu tilmaami karo ayaa mar kale markii uu ku fashilmay inuu Muuse mar kale ku guuleysto hogaanka deegaanada Somaliland, loogana adkaaday doorashadii ugu dambeeyey oo uu hogaanka ee deegaanada Somaliland kala wareegay Cabdiraxmaan Ciro, Muuse mar kale warbaahinta hor yimid. Muuse ayaana la tilmaamaya xilligan inuu sheegay in Somaliland ay leedahay cadow badan iyo sidoo kale cadowga Somaliland xilligan inay iskaashanayaan duulaan xooggan ay soo qaadeen, isagoona sheegay in cadowga Somaliland ee xilligani soo duulay ee duulaanka soo qaaday ay yihiin cadow ku talagalay inay deegaanada Somaliland xilligani si weyn wala wareegaan, iyo sidoo kalena sheegay arrinta xilligani la yaab kale inay tahay cabsi weyn la soo daristay bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Muuse ayaa si toosa u sheegay in deegaanada Somaliland maamulka maanta ka dhisan uusan shaqadii loogu talagalay qaban, ilgoona inaysan ku haynin cadowga deegaanada Somaliland, oo si toosa u sheegay dhibaatooyin badan inay ka dhacayeen deegaanada Somaliland, deegaano badan oo xilligani Somaliland uu sheegay inay yihiin kuwo ka mid a lagu soo duulay, iyo sidoo kale inuu xilligani caddeeyey in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Haddaba Somaliland xukuumaddii uu Muuse hogaaminayay xilligii uu xukunka iyo sidoo kale talada maamulka seeyey waxaa si weyn loogu xasuustaa duulaano iyo sidoo kale kala qaybin bulsho, cagajugleyn iyo sidoo kale bulshada deegaanada Somaliland oo si weyn gacanta loogu hayay, sidoo kalena aysan ka jirin wax xurriyadda oo qof walba oo ka mid a deegaanada Somaliland aragtidiisa uusan ka dhiiban karin, ka hadli karin dhibaatada iyo sidoo kale ee fashilka iyo amni darrada ka jirta deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa qaybay ka deegaanada Somaliland aysan ciidana awood u yeelan karin inay ka hadasho arrimaha markaasi taagan. Waxaa sidoo kale si weyn loogu xasuustaa Muuse inuu ahaa nin caburyo bulshada. Duulaankii gobolka Sool waxa uu ahaa nin ku caanbaxay xasuuq daran uu ka geystay magaalada Laascaanood, ugu dambeynna keentay in bulshada ee deegaanadaasi ay si weyn u samaysaan maamul barqacdi laga soo saaro ee Gooja Cadde, jab weyn loo geysto, iyo sidoo kale halkaasi inay kala wareegaan ciidamadii dadka deegaanka oo garabyada kala duwan ka helayay ciidamada Puntland iyo sidoo kale qabailaadka kale. Ee taa ayaa la tilmaamaya Muuse inay dhashay in xukunka iyo sidoo kale talada deegaanada Somaliland looga adkaaday. Marka la fiiriyo lasana barbardhigo xukunkii ee Muuse iyo sidoo kale xukunka ee Cabdiraxmaan Ciro maanta, hogaamiyaha Somaliland aad ayay u kala fogtahay, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxay sheegayaan inay dareemayaan xorriyad iyo sidoo kale inay xilligan yihiin dad ka tashan kara ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda, ee dad dhaliili kara maamulka ee xilligan Somaliland, dad talada iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland arrintooda wax ka dhigi kara, kulama inay ka qabsoomi karaan deegaanada Somaliland, inay muuqato Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn uga hana qaadaysay dimuqraadiyad, sidoo kale dadka in xorriyadda loo siiyey inay qaybo ka noqdaan maamulka, inay maamulka iyo sidoo kale madaxda intaba dhaliili karaan. Balse xilligii Muuse arrimahaasi ma jirin. Muuse cidina uma ogola inay ka hadasho Somaliland, cidina isaga ma dhaliili karin, cidina kuma hor imaan karin, cidina waxba kama sheegi karin maamulka Somaliland. Intaasi waxaa dheereeda Somaliland inay habeenii maalinba ay ka jireen tacadiye iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysanayey ee shacabka gudaha lagu caburinayay in maamulka Somaliland wax kasta uu doonayo Muuse waxaan ahayn aysan ka shaqayn karin gudaha deegaanadaasi, arrintaasina qasab. Intaasi waxaa sidoo kale dheeraa in Muuse uu ka shaqaynayay duulaano iyo sidoo kale iskorkeenid bulsho ee bulshada deegaanada xilligani ee Somaliland dariska la iyo sidoo kale gobolada dariska la. Si weyn ayaa loogu xasuustaa dhibaatadii iyo sidoo kale tacadiyadii uu ka geystay ee gobolka Sool. Arrimaha ayaana si toos u keenay in Muuse gudaha deegaanada Somaliland doorashadii ka dhacday looga adkaado, inay shacabku ku codeeyaan iyo sidoo kalena ay u arkaan nin colaad mooye aan nabade ka shaqayn karin.
Gebi ahaanba sidoo kale waxaa burburay dhaqaalihii deegaanada Somaliland. Sidaad la socotaan, Somaliland takada magaalada Berbera waxa wax kala soo degi jiray dadka ku dhaqnaa deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Intaba colaado iyo sidoo kale dagaal ayuu la galay, xasuuq daran ayuuna u geystay. Taasina waxay keentay inay gebi ahaanba jartaan wax kastoo ay kala soo degi jireen magaalada Berbera. Taasina waxay keentay inay maamulkaasi isku halleen waayaan. Sidoo kale dadka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaguna ahaa dadka ugu badan ee wax kala soo dega tikada magaalada Berbera oo dhaqaalo badan ka heli jirtay Somaliland. Muuse colaado uu kala dhex dhigay bulshada dowlad deegaanka, dhac iyo sidoo kale boob iyo sidoo kale weliba ee arrimo amniga lidi kuwa uu ka geystay gudaha deegaanada Somaliland, kuna wajahna gaadiid iyo sidoo kale hanti ay lahayn dadka dowlad deegaanka, ayaa keenay inay u weecdaan dhanka iyo sidoo kale tikada magaalada Garacad. Arrimaha waxay keentay cunaqabateyn dhaqaale oo toos oo Somaliland ay dareentay in dhaqaale badan oo Somaliland soo geli jiray si toos u waayaan, iyo sidoo kale arrimahaasi inay si toos u dhashay inay Somaliland ay dhumisay waxyaabo badan oo ay ku lahayd gudaha deegaanadeeda. Arrimaha marka laisku soo xuriyo waxay si toosa banaanka u keeneen inay Somaliland xaaladdu ku cuslaatay, in Somaliland dhaqaalaheeda oo dhulka aday, dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland inay dareemeen wejigabax iyo sidoo kale dhaqaale la'aan aad u baahsan iyo sidoo kale weliba fashil aad weyn. Arrimahaasi marka laisku soo xuriyo waxay si toosa u dhaleen in dhaqaalihii deegaanada Somaliland gebi ahaan bay dhubaan, maadaama ee dhaqaale hoos u dhacaasi ku yimid uu sababay sicir bararka ee ganacsatadii iyo sidoo kale dadkii la dhiilgelinayay iyo sidoo kale weliba goboladii ku xirnaa Somaliland oo dhan uu colaadageliyey Muuse xukunkii iyo sidoo kale taladiina kusoo koobay cadaadin iyo sidoo kale dhibaateyn bulshada deegaanada Somaliland. Mar kale hadalka Muuse soo laabashadiisa ayaa u muuqanaysa inuu doonayo inuu xukuumadda xilligan Cabdiraxmaan Cirro ku kiciyo mucaaradad, inuu ku sheego xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro inay yihiin nimanaan xilligan diyaar u inay la dagaalamaan, inuu sheegayo maamulka xilligan laga dhisayo magaalada Laascaanood isagoo sababteeda lahaa, duulaan isagoo ku qaaday dad iyagoo ka mid ah weliba Somaliland iskagana qanacsan, isagoo dhibaato ka shaqeeyey, halkaa xasuuqa u geystay, awood sheegtay, ugu dambeynna isaga iyo sidoo kale ciidamadiisii halkaasi laga soo ceyrsaday, saraakiishii iyo ciidankii ugu badnaana gacanta looga dhigay. Intaasoo dhibaata oo fashil isagoo ka shaqeeya ayaa xilligani siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanada ee Somaliland waxay sheegayaan inuu mar kale u ololeynayo inuu colaad iyo sidoo kale dhibaato gasho bulshada halkaasi ku dhaqan. Arrinta ayay ku tilmaamayaan inay tahay midaan marba sax ahayn. Ololaha iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu sameynayayna ku sheegayaan inay tahay mid si weyn u muujinaysa inay Somaliland maanta aysan u baahnayn qalalaase iyo sidoo kale dhibaato, ay u baahan tahay nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar iyo sidoo kale weliba bulshada oo xilligan si nabada ee dadka deriska lah kula noolaato. Cabdiraxmaan imaashihiisii waxaa la tilmaamayaa inuu yahay nin si weyn ugu suntan ka shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale in gebi ahaanba uusan si weyn xilligan uga shaqayn colaado iyo sidoo kale dagaal. Bal iska badaayey maleeshiyaadkii qabailaadka u qeybiyey xilligii Muuse ee uu sida weyn ugu sameeyey qaybo badan oo kamid ah gobolada Somaliland ee maleeshiyaad iyo sidoo kale qabailaad uu hubka gacanta u geliyey. Cabdiraxmaan Cirro waxaa waqtiga sidoo kale dadaal dheeraada ku baxshay sidii hubkaasi gacmahooda looga saari lahaa, maamulka Somaliland loogu celin lahaa, halkaasina hal maamul oo isagu awoodda iyo sidoo kale ciidanka iyo hubkaba gacanta ku haya uga shaqayn lahaa. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo ah magaalooyinka xilligani ugu horumarsanaa deegaanada Somaliland oo xilligii Muuse colaado iyo sidoo kale ee bulshada halkaasi oo la kala hirdheeyey, dagaallo oo qabqabilo abaabulay halkaasi Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay ka sameeyeen ay si weyn u afeeyeen, ayaa si weyn loogu ammaanaya Cabdiraxmaan Cirro xilligan inuu ka shaqeynayo in halkaasi nabad iyo sidoo kale xasilooni lagu wada noolaado, inuu dhowr jeer halkaasi u diray ku-xigeenkiisa, inuu sidoo kale xilligan qorsheynayo isagoo halkaasi inuu gaaro si nabad iyo sidoo kale xasilooni looga shaqeeyo. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la tilmaamaya inay Muuse si weyn uga raysatay Cabdiraxmaan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ka sameeyeen horumarro aad u xoogan marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda sidii ay ahayd xilligii Muuse. Dhammaanba arrimahaasi waa guulo xilligan oo si weyn ugu faani karo Cabdiraxmaan Cirro, waana kuwo ka duwan kuwa xilligani sida weyn la tilmaamaya inay u muuqdaan. Dhammaanba arrimaha marka laisku soo xoriyey iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya waa kuwa xilligani ka turjumaya xaaladda markaasi jirta iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayaan dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani bannaanka yaal. Isku soo duub, Cabdiraxmaan Cirro xilligani waxaa la tilmaamaya inuu yahay nin ka duwan Muuse iyo sidoo kale tiimkii Muuse la shaqaynayay xilligan, inay wax badan oo ay deegaanada Somaliland ka hadlayeen xilligani jawaabintooda si weyn looga sameynaya, xilli Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale kooxdiisa mar kale la tilmaamayo inay wajahayaan culeysyo kaga imaanaya mucaarad xilligani Muuse mar kale horkacay. Qodobka halka haddaan kaga gudubno waxaa ka mid ah maamulka Waqooyi Bari State ee xilligan lagu dhisayay magaalada Laascaanood ayaa eedo culus u jeediyey maamulka Puntland oo ay sheegeen inay ku eedeeyeen la shaqeyn maamulka Somaliland. Waxay sheegayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay u heshiiyeen si ay u burburiyaan maamulka xilligan cusub ee Waqooyi Bari State ee la oran jiray SSC Khaatumo, iyaguna sheegay labadaasi maamul muddooyinkii ugu dambeysay inay isdhaafsanayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xogo kala duwan. Waxay sidoo kale sheegayaan in gobolka Sanaag ay ka abaabulayaan ciidamo midaysan iyo sidoo kale inay qolo walba doonayso xilligan inay qayb weyn ay ka qaadato fashilinta maamulkaasi iyo sidoo kale weliba deegaanada maamulkaasi. Eedaha xilligan ay jeedinayaan ayaa waxaa ka mid ah inay dhawaani tageen xubno ka mid ah maamulka Puntland oo siyaasiyiin ah, gaar ahaan laanta sirdoonka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland, inay xogo kala duwan isdhaafsadeen.
Arrintaasi waa jirtay, xogteedana banaanka ayaa usoo baxday, walow maamulka Puntland arrintaasi ay si weyn xilligani ee gebi ahaanba u diideen in warbaahinta ay xog buuxda ka siiyaan. Haddana eedeymaha cusub ee xilligani ee soo baxaya ee maamulka Waqooyi Bari State ilaa iyo hadda ma muuqdo, marka laga soo tago inayba Puntland iyo sidoo kale Somaliland sheeganayaan deegaanada maamulkaasi xilligani doonaya inuu ka arrimiyo. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanta dib waa xiisan.